Waxay keentay saxiixyo uu ka mid yahay weeraryahanka ay u baahan yihiin ee la yidhaahdo Gyökeres. Gyökeres waa ciyaartooyga inta badan saa dabaaldega ee khatarta. Chelsea doorka way dadaashay, waxaanay qaaday koobkii Club World Cup-ka, waxaanay qaaday oo PSG oo aanay cid iska celin karin ka qaaday. Kulankan waa kulan adag, laakiin waa kulan aan leeyahay taageerayaasha Manchester United loogaan. Waa kulan ay Arsenal ay badin karayso oo guul 2-1 dirqiya ay ku badin karayso. Chelsea awood bay leedahay, waana dadka loo saadaalin doorkan koobka qaato. Waxaanay keentay saaxiibo badan, waxaanay sii diisay saaxiibo badan. Crystal Palace waxaan aaminsanahay in ay baraasho ku qabanayso kooxda Chelsea. Taageerayaasha Chelsea waxba yaanay aniga dhaliilin, waxba yaanay odhan kooxda u neceb yahay ku dhagan yahay. Kulan Crystal Palace waa koox counter-attack taqaan, waa koox kubad haysasho taqaan, waa koox si adag oo cidhiidhiya u ciyaarta. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada. Crystal Palace iyo waxaa ciyaaray kooxda Chelsea. Xagga Manchester United iyo ciyaaraya kooxda Arsenal. Waa kulankii ugu horreeyay liiga. San ka warqabno, Manchester United garoonkeeda jooga, xagga Crystal Palace iyo Chelsea na joogo. Chelsea waxaan ka horreyn. Chelsea doorka way dadaashay, waxaanay qaaday koobkii Club World Cup-ka, waxaanay qaaday oo PSG oo aanay cid iska celin karin ka qaaday. Waxaanay qaaday koobkii maxaa yeelay Conference League. Crystal Palace-na iyaduna loo kubaseetaa koobka Community Shield-ka oo ay Liverpool ka qaaday iyo koobka FA Cup-ka oo ay ka qaaday kooxda Man City. Laba kooxood oo laba koob kala sita oo Ingiriis oo weliba London ah ayaa wada ciyaaraya. Haddaba keebaa badan karaya, keebaa se badi karayn? Maadaama garoonka Chelsea la joogo, Crystal Palace waxaan aaminsanahay in ay baraasho ku qabanayso kooxda Chelsea. Chelsea awood bay leedahay, waana dadka loo saadaalin doorkan koobka qaato. Waxaanay keentay saaxiibo badan, waxaanay sii diisay saaxiibo badan. Madueke ka kale way sii diisay, Jackson oo kale malaya inuu baxayo manaya, Nkunku waa saas leeg, Allahumma salli Falagas, Sterling, dadkaas oo dhan meesha way ka baxeen. Waxay keentay Koyro ay ka keeneen Dortmund, waxay keeneen Joao Pedro, waxay keeneen Koyro la yidhaahdo muxuu ahayday kuisna Brasilia oo isna staff iyo waxa la yidhaahdo. War Chelsea way habaysantay, difaac hadday noqoto, dhex hadday noqoto, weerar hadday noqoto, laakiin si weli difaacii dhexe iyo goolhayiba ka xun, maadaama Chilwellna uu ka dhaawacmay isagu dhowr bilood. Saa daraaddeed kulankan waa kulan adag, kulan loo saadaalin karaya kooxna maaha. Taageerayaasha Chelsea waxba yaanay aniga dhaliilin, waxba yaanay odhan kooxda u neceb yahay ku dhagan yahay. Kulan Crystal Palace waa koox counter-attack taqaan, waa koox kubad haysasho taqaan, waa koox si adag oo cidhiidhiya u ciyaarta. Marka waxaan is leeyahay Chelsea ha loo saadaaliyo in koobka dhiig qaadi karayso. Kulankan laakiin waxaan is leeyahay waa kulan uu barbardhac ku dhiman karayo oo daldaloolada Chelsea xagga difaacooda dhexe iyo goolhayaha ay ka badan karayso. Dhexda waad fiicantihiin oo ninka la dhaha Moisés Caicedo iyo Enzo Fernandez dhexda iyo ninka la dhaha Palmer waa wanaagsantihiin. Weerarkiina xitaa waa dab oo waad awoodi kartaan inaad maca ka badin kartaan. Laakiinse waxaan leeyahay Crystal Palace nima dheeraysan kara maaha. Taageerayaasha Chelsea waxaan ku sheegaya maanta inay dhibco heli karayaan. Waxaan gelaynaa kulanka Manchester United iyo Arsenal. Arsenal waxay keentay saxiixyo uu ka mid yahay weeraryahanka ay u baahan yihiin ee la yidhaahdo Gyökeres. Gyökeres waa ciyaartooyga inta badan saa dabaaldega ee khatarta. Gyökeres waa Swedish, goolal badan ka dhaliyay kooxda Lisbon. In badan waxay lahayd kaalinta saddexaad, waxay kaalinta labaad bay gelisay Arsenal. Laakiin Manchester qudheedu waxay keentay iyaduna saddex saxiix oo ka mid yahay, ilaa afar saxiix bay keentay oo mid ciyaal yahay oo Paraguay u dhashay. Waxay keentay ninkii Brentford ee garka weynaa, waxay keentay ninka la Cunha ee Wolves, waxaana keentay la raado Benjamin Sesko oo ka keentay Leipzig. Saa daraaddeed Manchester United waxay sii deysay ciyaartooy badan oo uu ka mid yahay Sancho, oo ka mid yahay Rashford, Garnacho qudhiisa waxaa Chelsea u tagaya. Haddaba kulankan ayaa badan karaya oo Trafford joogo. Kulankan waa kulan aad u adag oo isku soo dhow oo ciyaar natiijo adag lagu kala badin karayo. Marka waxaan leeyahay dee Arsenal waxay sii deysay ninkii loo jiray Thomas Partey iyo Jorginho. Jorginho isagoo awal ma ciyaari jirin, laakiin ninka Thomas Partey la way sii daayeen, waana khaladka ugu weyn uu galay Arteta. Laakiin waxay keeneen ninka la yidhaahdo Zubimendi. Zubimendi ciyaar saaxiibtinimo u dambeysay oo ciyaaray, si fiican u ciyaaray, xitaa gool buu dhigay. Rice baa jooga, Martin Odegaard, Havertz ninka waxaa jooga Martinelli iyo Trossard iyo Saka. Haddaba kulankan shaxdu kusoo geli karaya waxaa la leeyahay wuxuu kusoo gelaya Williams, waxaa la leeyahay waxaa lagu soo gelayaa Gabriel Magalhaes, Kaira Trigaye Ingiriiska, Wuxuu kusoo gelayaa ninka la yidhahdo Holandiiska iyo Timber. Goolahayeen waa Raya. Dhexda waxay waa Midi Rice iyo Martin Odegaard. Laakiinse afka hore markuu kan ninka Swedish ka noqday Saka, Bash ma Martinelli ba, ma Trossard ba, ma Havertz ba oo isaga leeyahay isna uu soo qadimaya. Laakiin marka taa ka tagno, kulankan waa kulan adag, laakiin waa kulan aan leeyahay taageerayaasha Manchester United loogaan, waa kulan ay Arsenal ay badin karayso oo guul 2-1 dirqiya ay ku badin karayso. Marka waxaan leeyahay kulanka waxaan rajeynaya Arsenal inay saddex dhibcood qaato oo Manchester United laga badiyo. Marka waxaan leeyahay Chelsea waa la qabanayaa, Manchester United in laga badiyo suuragal. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.